Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Barbaar Podcast. Tani waa sheeko ka turjumaysa duruufaha dhallinyarada waddanka ku nool ee ka welwelsan mustaqbalka iyo saameynta ay ku leeyihiin tahriibka, buufiska iyo walaacsanaanta geedi u socodka noloshu. Waxa ay soo bandhigaysaa dareenno cakiran oo qofka dhallinyarada ah u diidi kara inuu arko fursadaha saxda ah ee ka jira haddii aanan si miyir qabta loogu caqli celin ama wax loogu sheegin. Sidaan ayayna ku bilaabanaysaa sheekadu. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Sakariye. Waxa uu ku noolaa xaafad ka mid ah magaalada Boosaaso, xaafad ay ka muuqato saboolnimo iyo rajo la'aan. Sakariye wuxuu ahaa wiil maskax furan, riyadiisuna waxa ay ahayd inuu nolol ka fiican tan uu ku sugan yahay helo, balse xaaladda qoyskooda ayaa ahayd mid aad u adag. Hooyadiis Faadumo waxa ay tiirka qoyska, waxayna suuqa ku iibin jirtay caano si ay u hesho wax yar oo baahida qoyska xataa aan dabooli karin. Aabbihii waa oday da' ah, tabar gabay oo aan shaqayn karin. Sakariye waxa uu lahaa laba walaalo ah. Mid waa nin reer leh oo shaqo yar ka haya magaalada, balse wixii uu soo helo isaga iyo reerkiisa aanu soo dhaafin. Mid kalena waa sida Sakariye oo aan fursad shaqo helin, weliba rajo la'aan iyo niyadjab badani ka muuqda wejigiisa. Maalin walba Sakariye wuxuu arki jiray dhalinyaro asaagiisa oo tahriibaysa, qaarna ay ka soo warramayaan saxaraha Liibiya, Morocco ilaa Aljeeriya, iyagoo qorsheynaya inay badda u gudbaan si ay Yurub u gaaraan. Qaar badan oo asxaabtiisa ah waxa ay u soo diraan sawirro iyo fariimo ay kaga sheekaynayaan dhibaatada, cabsida iyo rajada isku jirta ee ay la kulmaan. Wuxuu maqlaa qaar badda ku leeday iyo qaar kale oo nolol cusub ka bilaabay Yurub. Dareenna isdiidan ayaa qalbigiisa ka dhex guuxaya. Mar wuxuu isleeyahay, maxaad sugaysaa? Noloshu waa halis, fursaddana waa la raadsadaa. Marna wuxuu xasuustaa hooyadiis oo subax walba suuqa u baxda, aabbihii oo sariirta jiifa, iyo walaalkiis oo la daalaa dhacaya nolosha. Wuxuuna isweydiiyaa, haddii aad tahriibto, maxaa reerka u haraya? Haddii aan badda ku dhinto, hooyaday maxay yeeli doontaa? Sakariye habeenkii hurdo la'aan ayaa haysata, wuxuuna la ildaran yahay cabsi fara badan, murugo qoto dheer, buufis iyo fakar joogto ah. Saaxiibadiis waxa ay ku dhiirigeliyaan inuu meesha iskaga soo dhaqaaqo, fursadahana uu lugihiisa ku doonto. Balse wuxuu dareemayaa kelinimo iyo niyadjab, isagoo mar walba ka fikiraya xaaladda qoyskiisa iyo asxaabtiisii tahriibka galay oo qaar ka mid ah ku jira xaalado halis ah sida xabsiyo iyo xerooyin aanay naxariisi ka jirin. Waxaa lagu soo wargelinayaa musiibooyinka ka dhaca gunta hoose ee badda, sida safarada baxay toddobaadkan ee warkooda la waayey iyo kuwo ku qarraqmay badweynta ee meydkooda dhowaanahan la helay. Waxa uu arkaa riyooyin xun oo uu badda ku dhex maqan yahay, hooyadiisna ay ku barooranayso alla gablamay gablamay iyo hadallo kale oo catow ah. Welwelkiisa ayaa mararka qaar u horseeda inuu dareemo inuu ka dhex baxo bulshada, kalsoonidana lumiyo, taasoo calaamad u ah xanuuno nafsi ah sida diiqad iyo welwel. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo fadhiya albaabka guriga ayay hooyadii u timi. Indhaheeda waxaa ka muuqday daal iyo rajo la'aan, balse hadal deggan ayaa waxa ay ku tiri, hooyo, adduunyadu waa imtixaan. Haddii aad badda u tahriibto, ma hubo inaad gaari doonto meelaad ku faraxdo, laakiin haddii aad halkan iska joogto oo aad maskaxdaada ka shaqaysiiso, Ilaahay wuu kuu fududayn doonaa nolosha. Hadalkaas ayaa Sakariye qalbigiisa gilgilay. Waxa uu dareemay inuu naftiisa ka fogeynayo meeshii laga jeclaa, riyooyin khiyaali ahna ay qalbigiisa buux dhaafiyeen. Hal mar waxaa isqabsaday eedaanka salaada. Sakariye ayaa maalmo badan kadib u dhaqaaqay dhanka masaajidka ee uu ka ahaa jameecada. Salaada kadibna waxa uu halkaas kula kulmay Xaaji Cabdilaahi oo ah nin dhexdhexaada, waayo arag ah, qurbahana mar ku soo noolaa. Waxa uuna si miyir qaba ula sheekaystay Sakariye oo kurbada saaran wejigiisa ay cid kasta akhrisan karto. Duruufaha Sakariye waxa ay ahaayeen kuwo la isla fahmi karo. Buufiskana waa waxa keliya ee qalbigiisa beddelay ee ka dhex saaray dadka iyo deegaankii uu ku dhex noolaa. Qurbuhu ma yahay wax sidaas nafta khatar loogu geliyo?
Safarkaas adagna loo maro. Arsaaqdu miyaanay ahayn wuxuu qofku ku heli karo meesha uu joogo? Nimcaduna miyaanay ahayn wax mar walba u baahan in la xasuusto? Wacdi iyo waxsheeg u badan caqli celin ayuu Xaaji Cabdalle siiyey walaalkan Sakariye oo labalabayn iyo welwel la noolaa muddooyinkan. Waxa uuna u sheegay in xaalku yahay inuu Ilaahay isku dhiibo, isagana weydiiso arsaaqad iyo amni. Waxa uu u sheegay in ay tahay inuu laba ragco oo istikhaaro ah tukado, Ilaahayna weydiisto meesha uu khayrku ugu jiro inuu u fududeeyo. Sakariye ayaa qaatay talooyinkaas, waxa uuna bilaabay inuu ducooyin badan akhristo, Ilaahayna weydiisto inuu u fududeeyo meeshii khayr ugu jiro iyo arsaaq xalaal ah. Habeenkii waxa uu go'aan ku gaaray inuusan tahriibka ka dhigan hadaf, ee uu fursadda nolosha u fiiriyo si miyir leh, marnaba aanu ka quusan deegaankiisa ee uu halgamo. Sakariye wuxuu bilaabay inuu suuqa hooyadiis la aado, caanaha wax ka iibiyo, isla markaana uu barto xirfado yaryar sida farsamada gacanta iyo korontada. Waxa uu la xiriiray urur dhalinyaro ah oo tababaro shaqo bixiya si uu xirfad cusub u barto. Muddo yar kadib, Sakariye waxa uu ku guulaystay inuu barto xirfadda korontada. Wuxuu bilaabay inuu guryaha xaafadda u sameeyo korontada, lacag yarna uu ka qaato. Haddana waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo dhalinyaro furatay ganacsi bilow ah oo ka shaqeeya alaab dhoofinta. Hooyadiis waxay la yaabtay sida uu wiilkeedii isu beddelay. Wuxuu u noqday tusaale wanaagsan dhalinyarada xaafadda, isagoo tusay in fursadda laga heli karo xitaa gudaha dalka haddii lala yimaado dulqaad, dadaal iyo fikir cusub. Ugu dambayn, Sakariye wuxuu bartay in noloshu aysan sahlanayn, balse dhib kasta uu leeyahay xal. Ma uusan tahriibin, haddana waxa uu abuurtay fursad nololeed. Qoyskiisii waa uu caawiyey, xaafaddiisana wuxuu ka noqday dhiirigeliye. Sheekadiisu waxa ay noqotay mid lagu daydo, taasoo muujisay in geesinimada dhabta ahi ay tahay inaad la tacaasho xaaladaada adigoo tala saarasho Eebbe iyo aaminaad nafeed la imaanaya. Tanina waa waxa aynu ka baran karno sheekada Sakariye. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijyada Barbaar Podcast. Soo dhowaada.